Waxaan ku sugannahay hoolka Daawad. Goordhow warmurtiyeedka ayaa la soo saari doonaa. Waxaa halkan igula sugan Wasiir Dhabancad oo macluumaad badan aan ku tuhmayno. Wasiir, Somali Stream ku soo dhowow. Maxaa la filayaa saacadaha soo socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin Somali Stream. Waxaa la filayaa waxaad indhihiin aad u jeedaan halkan, ummaddii Soomaaliyeed ayaa isugu imaanaysa caaway kadib muddo 3 beri ah oo shirka ay katashiga Soomaaliyeed uu halkan ka socday magaalada Kismaayo. Hoolkan dhabarkeenna ee Daawad ayaa caawa la isugu imaan doonaa, insha Allah. Wixii ka soo baxay shirkii wadatashiga iyo ayakatashiga Soomaaliyeed ee 3 beri socdayna halkan ayaynu caaway, haddii nafta Ilaahay inoo daayo, ku dhegaysan doonaa.
Shalay marbaa suuqa waxaa la soo geliyey Wasiir Dhabancad waa xogaynta dhinacyadii halkan ku shirsanaa. Waxaas maxaa iska beddelay?
Caadi weeye waxaas. Markii dalku dimuqraadi yahay, saxaafadduna ay xor tahay, ma og tahay, dee qof walba wuxuu rabu sheegi karaa, laakiin arrimahaas arrimo jira maaha.
Waa gartay. Shirkii waa idiin soo gabagaboobay, warmurtiyada la soo saari doonaa. Maxaa la isdhihi karaa warmurtiyeedkan xaaladda Soomaaliya muxuu ka beddeli karaa?
Haddii lahaydmo, wax walba waxbaa ka horreeya. Waxa ugu horreeya waxa weeye inaynu shirmurtiyeedkii hello, la sii daayo, dadka Soomaaliyeed uu gaaro iyo ciddii ay sida gaarkaa u qusayso. Markaas ayaa haddii lahayd ma ogaanayna waxyaalaha uu ka beddelayo. Marka hadda halkan waxaanu ka sheegi karno iyadoon war murtiyeedkiiba la gaarin dhimaba jidhaba.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay xaaladdii dalkii waxyaalahaas aad soo saari doontaan, golihii aad dhisanayseen oo kale dib baa loo dhigay. Ma lagu heshiin waaya arrintaas?
Sidaad la socotaanba, shirka halkan caawa aynu ku soo xirayno waa shirka ayakatashiga Soomaaliyeed weeye. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed mas-uuliyiintiisuna waxaa jira shirdoceedyo ay yeesheen, ayadana ay qorshayaasheeda iyo howlaheeda ay ku jireen, ayagana si dhammaystiran ayay howlahooda ku gaareen. Marka insha Allah hawshu dhinac walba guul weeye.
Inkastoo shirkiinu socdo, Madaxweyne Xasan maanta waa gantaalo idinku soo tuuray. Bal hadalkiisa iyo saamaynta uu shirkan ku yeelan karo?
Wallaahi anuu reer miyi baan ahaan jirayoo waxaa jira wax la yidhaahdaa canaab ceelaad. Markii xoolaha la soo arooriyo, ceelka la yimaado oo xaaladduna wiiro wiiro tahay oo kulayl tahay, inta badan dadka xoolaha soo arooriyey ceelka waa isku dulqabsadaan oo qofba hadal buu yidhaahdaa, laakiin marka xooluhu cabbaan hadalkaasi waa meeshu ka baxaa. Marka insha Allah xilli doorashaa lagu jiraa, doorashadu markay noo dhacdana hadalladaas meesha ka bixi doonaan. Marka dhib ma jiraysa insha Allah.
Aad amaasantay.